Wadayaashan gaadiidka ee ka shaqeeya inta u dhaxaysa magaalada Baydhabo iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay maanta magaalada ay ka sameeyeen shaqo joojin iyo dibidbax isbarbar socda. Waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii isbaarooyin ay kusoo kordheen iyo dhac loo geysanayo waddada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo inta ay ku socdaalayaan. Wadayaasha gaadiidka oo isugu jira kuwa ka shaqeeya gaadiidka Noohada iyo Hoomeyda ayaa soo dhoobay garoonka kubadda cagta Stadium Doctor Ayub, halkaas oo banaanbax ay ka dhigayeen. Waa kuwan qaar ka mid a oo ka hadlaya dhibaatooyinka waddada ay kala kulmaan.
Anoo hadalkeyga ku bilaabayo macnaha cabasho iyo dhib nagu haysta waddadan aan ka shaqeyno, macnaha gaadiidleyda waddada Xamar iyo ka shaqeyso Baydhabo, annagoo ah dhibkan haystana oo yaasi midabta koora kasoo bilow Ex Control ilaa iyo Leego, dhibkaasoo sii kala daran asagana waxaa noogu sii daran Afgooye iyo intuu dhexaysa Walaweyn oo dhib saa'id oo kasi jiriya hadda. Dhibkaasoo ah macnaha markii lacag lagu weydiilayo marka horeba liif garaaca lagu bilaaba, liif kadib waxaa kuusoo xigta oodan ku fariiso, macnaha lacag 200,000 keen ma hayo, 200,000 50,000 hayo markaa tiraa 50kan waa laga qaadanaa, lacag waa qaadasho, adigana oodan dhex gal.
Dhibaato aad iyo aad u fara badan ayaan ku qabnaa waddadan laga bilaabo Leega ilaa iyo Ex Control. Dhibaatada ugu weynna waxaa nagu hayaa nima ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu taliyaha u yahay Daahir Indha Qarshe.
Aan Camar ka imid, Baydhabaan usoo socday, Walaweyn ka shishe meel taxsil dhahay maraan soo istaagay, ciidan military intay ii yimaadeen 500 keen ay dheheen, baabuur casi aan wataa, casileenay ani. Markaan ka soo baxay xagga waxay igu sameeyeen qori afkiisay igu garaaceen.
Genaraal Ibrahim Yarow waa taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. TV-ga Universal ayaa wax ka weydiiyey sida ay diyaar ugu yihiin inay wax ka qabtaan cabashada kasoo yeertay gaadiidleyda oo rag ku labisan dareeska ciidamada dowladda gaadiidleyda ku dhibaateeya wadada ay ku safrayaan ee Muqdisho ilaa iyo Baydhabo.
Run ahaantii horta cabashada ay shacabka soo gudbiyeen oo maanta ay banaanbaxa ka sameeyeen, runtii arrintaasi aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Dhibaatooyinka meelaha ay ka sheegayaanna waa zoonaha Leego ilaa iyo Afgooye inta u dhaxaysa. Runtii waxaanu ku dadaalaynaa, inkastoo aaggayga mas-uuliyadda ay ka baxsan tahay, haddana waxaan ku dadaalaynaa inaanu tallaabo ka qaadno cid kasta oo waddadaas joogto. Awoodna waa u lehnaa inaan wax ka qabanno oo shacabkaasi ay waddada si xor ah ku maraan. Waayahana qayladaasi waa ina soo gaaraysay.
Ma ahan markii ugu horreysay oo wadayaasha gaadiidka cabasho ka muujiyaan dhibaato ay kala kulmaan rag ay ku sheegeen inay ku labisan yihiin dareeska ciidamada dowladda Soomaaliya. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.